Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo dardargelin dagaal ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya Zoom oo si rasmi u shaqa bilaabi doona 1da bishan Julaayo ee sanadkan 2025-ka, xilli howlgalku wajahayo duruufo la xiriira arrimaha maaliyadda. Qodobada kale aad daawan doonta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo u safraya dalka Qatar. Ujeedka safarkiisa ayaan warbixin idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo howlgallo dardargelina dagaalka ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa kormeer ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen. Kormeerka ayaa yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay guulo ka gaareen dagaalo culus oo ay la galeen Al-Shabaab, kuwaas oo lagu gaarsiiyey Al-Shabaab khasaare kala duwan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku sugan jiidda hore ku bogaadiyey sida ay ugu gudanayaan waajibaadkooda qaran, wuxuuna kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dagaalka ilaa iyo dalka laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo hadda dhibaato badan ku haya, sidoo hadalka uu dhigay shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha laga gaaray dagaalka ay ka turjumayso dadaalada ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxuuna intaas ku daray in ciidanka uu ku dhiirigelinayo inay sii laba jibaaraan howlgalka ilaa iyo Al-Shabaab laga saarayo dalka. Kormeerka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale hoostaga, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay ka wadeen howlgallo. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada xoogga dalka ay dagaal kula wareegeen kadib markii Al-Shabaab halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa sidoo kale ka soconaya howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab hadda laga saaray deegaano ku yaala gobolkaas, deegaano ku yaala labadaasi gobol. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Zoom ayaa si rasmi u shaqo bilaabi doonaa 1da bisha Julaayo ee sanadkan. Howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Afrika. Howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Zoom ayaa si rasmi u shaqo bilaabi doonaa 1da Julaayo ee sanadkan 2025-ka, isagoo oo si buuxda ula wareegaya mas-uuliyadda amni islamarkaana kala wareegaya howlgalkii hore ee ATMIS. Azum ayaa la aasaasay 1dii Janaayo ee sanadkan 2025-ka, waxaana ogolaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu wado in howlgalka uu yeesho ilaa iyo 12,000 oo askari oo isugu jira ilaa iyo 12 askari oo isugu jira ciidamo military iyo sidoo kale 680 booliis ah oo ka kala socda qaar ka mid a wadamada ku yaala Afrika. Qorshaha waa in tiradaas si tartiib ah loo dhimo dhammaadka sanadkan 2025-ka. Si kastaba ahaatee, Azum waxa uu wajahayaa caqabado dhanka dhaqaalaha ah, isagoo u baahnaa 90 milyan Janaayo ilaa Juun ee sanadkan 2025-ka, balse uu helay 16 milyan halka uu waayay 73 milyan, sida Midowga Afrika uu sheegay. Si loo helo dhaqaalaha joogtada, Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay hanaan maalgelin isku dhaf ah oo u ogolaanaya in 75% miisaaniyadda sanadlaha ah ee Zoom laga bixiyo qoondada UN-ka laga bilaabo 1da Luuliyo ee sanadkan 2025-ka. Ka hor bilaabashada rasmiga ah ee howlgalka Azum, ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka iskaashanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana howlgalkaasi uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee howlgalkan Azum uu si rasmi ugu bilaabo Soomaaliya ka hor bilaabashadiisa Janaayo sanadkan 2025-ka. Bayaan ka soo baxay Azum ayaa lagu sheegay in ujeedada howlgallada ay ahayd in laga xoreeyo meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sareeye Guuto Joseph oo ah taliyaha qaybta koowaad ayaa sheegay in deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah deegaano istiraatiiji ah, laga saaro Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale taliyuhu sheegay in howlgalka uu ahaa mid aada u qorsheysan, islamarkaana ciidanka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen labadaasi deegaan ee Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, howlgalkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Soomaaliya ka howlgala, waxaana ka horeeyey AMISOM iyo ATMIS, iyadoo hadda howlgalka si idlaanaya waqtigiisa ee ATMIS ciidamo badan ay ka baxeen Soomaaliya. Waxaana howlgalka Azum la qorsheynaya in lasoo gabagabeeyo sanadka 2029-ka. Madaxweynaha Somaliland ayaa u safraya dalka Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa saacadaha soo socda la qorsheynaya inuu u dhoofo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn ujeedka safarkiisa, haddana ilawareedyo ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay casuumaad ka heleen madaxda ugu sareysa dalka Qatar. Safarka ayaa lagu tilmaamay mid muhiimad gaar ah u leh xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Sida ay xogaha sheegayaan, wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda ugu sareysa dalka Qatar, kuwaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha iskaashiga labageesoodka ah, horumarka maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Safarkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey safaro uu ku kala bixinayay wadamo ku yaala Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.